Neymar iyo seegitaankiisa World Cup. Neymar ma soconayaa ku dhahay, nakata ha sugin. Hadda waxaa laleeyahay kulanka soo socda, Neymar waa seegi doonaa, dhaawac waa war xaqiiqa oo laleeyahay Neymar kulanka soo socda waa seegaya, kulankii hore waa seegay. Marka ninkaasi mucjisa habaar uu qabaa ninkaas, war ficiisa waa ka haray. Sidoo kale waxaan kusoo leegi doonaa Messi oo taariikh samayn doonaa World Cupkan, waa haddii uu hal gool caawiyo bis. Sidoo kale waxaanu muuqaalka isku eegi doonaa Liverpool oo ciyaaryahanadooda aan wax inaba caadi ka sameynaya World Cupka. Sidoo kale waxaanu kale muuqaalkeena iskula eegi doonaa tababaraha xulka ninka la Tunisia ayaa ceediyay tababarahoodii kadib markii si xun looga badiyey kulankii ugu horreeyay ee World Cupka. Sidoo kale waxaan isula eegi doonaa Xamsa Cabdixakiim Cabdikariim iyo Barcelona, ninkan oo da'yara ayaana sidoo kale muuqaalka iskula eegi doonaa. Wararkaas weli gudmi ciyaaraha ayaan muuqaalka kusoo eegi doonaa. Saaxib, YouTube subscribe no, muuqaalka noo share, like, share ta ka ilmaamin soo meel dheer gaaro. Saaxib, YouTube-kii aad buu u hooseeyaa, haddaad nagu taageeri kartin oo meel dheer gaaro, saaxib, YouTube subscribe ide, muuqaalka noo share, like, share ta ka ilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, Neymar ayaa waxaa la filayaa inuusan ciyaarin kulanka soo socda. Hore waxaan ogeynay kulankii hore muusan ciyaarin, haddana waxaa laleeyahay Neymar waa seegi doonaa kulankan soo socda. Marka Neymar waa isdaayeen isagii World Cupkan. World Cupkan waa la xooga ma ahane, Neymar ma soconayo, waa la qasba qofkaas, qasba qasabaa lagu jiida, maqlash, qasabaa lagu ciyaarsiinaya, waa la xooga. Ancelotti iyo waa la tuugtuugay, qarabakiil baa lagu keenay. Waa taas meeshaasi gaarsiin adigu si oo si adiga si walba ay tahay Neymar waa lagu keenay, si ay ahaataba Neymar waa lagu keenay xulka waa lagu keenay inuu qaadsiiyo, in Ancelotti laga dhaadhiciyo, si walba looga dhaadhiciyey Neymar waa soconaa, laakiin ma soconaayo, ma jiida qofkaas, waa ka dhamaatay, maqli jir, Neymar waa ka dhamaatay, ayaga lee daalaa ma ahane. Hadda waxaa laleeyahay kulanka hore waa soo, haddana waxaa laleeyahay kulanka soo socda waa siigi doonaa. Kulamada soo ku xiga ayaa shaki ku jira inuu Neymar ciyaaro. Marka ninkaasi World Cup waa la qasba ma ahane, Neymar ma hor ma socto, hor socod ma lahan. Neymar ficiisa oo shaqaysanaya, asna xaalkan ugu jira, dhaawaca nafta ka qaaday. Marka ninkaasi waa nin tegey waaye oo xaalkiisu allow sahla. Neymar haddii uu Messi World Cup ka dhalay hal gool, waxa uu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu caawinta badan World Cupka. Messi waan ognahay inuu caawa uu laleeyahay wuu kusoo bilaaban doonaa kulanka World Cupka. Muhiimay u tahay Messi inuu badiyo kulankan. Messi kulankiisii u horreeyey ee World Cupka 2022, Messi kulankaasi waa laga badiyey. Weliba waxay ahayd hadal caan noqda ayaa kulankaasi, "War Messi, Messi aaway? War Messi xaguu aaday?" Kulankii 2022kii furasho ay ku furtay World Cupka Sacuudi Carabiya, hadalkaas ayaa caan ka noqday. Marka Messi muhiim ayay u tahay moral ahaan iyo ka ciyaar ahaanba inay badiyaan caawa si ay World Cupka wax weyn aga qabsadaan. Balse laakiin Messi hadduu World Cupkan hal gool caawiyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda kubadda cagta World Cupka. Ciyaaryahanka ugu caawinta badan World Cupka ayuu noqon doonaa Messi hadduu hal gool caawiyo. Hadda wuxuu haystaa sideed assist, sideed caawin ayuu ku haystaa World Cupka. Laakiin waxaa sidoo kale booska koowaad weli ka haysta Maradona oo asna haysta sideed caawin. Maadaama ay barbara yihiin, haddii uu caawa World Cupka caawiyo hal gool, waxuu noqon doonaa ciyaaryahanka taariikhda ugu caawinta badan World Cupka ayuu noqon doonaa Messi. Marka Messi wuxuu rabaa sanadkan inuu difaacdo World Cupkii uu hore u qaaday, mar kale ayuu rabaa inuu ku darsado. Inkastoo aan muuqaalkana galabta kusoo sheegnay, Messi waxyaabo waxaa jira oo lucky uu kuleeyahay, waxyaabo uu nasiib kuleeyahay, waxyaabo uu nasiib kuleeyahay ama wadanka Argentina uu kuleeyahay ayaa jirta, oo ah haddii Nigeria laga reebo World Cupka, sanad kasta oo Nigeria laga reebo World Cupka, Messi waxaa qaada Argentina ayaa qaaday. Marka saddexdii jeer oo Argentina ku guuleysatay, saddexdii jeerba Nigeria waa laga reebay World Cupka, uma soo bixin. Sanadkan uma soo bixin. Marka waxaa laleeyahay sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii ay ku guuleysan lahayd Argentina oo ay difaaca lahayd World Cupka. Marka Messi taariikh ayuu ka sameyn karaa, rikoor aan horay uu rabaa inuu gajibiyo Maradona haddii uu gool sagaalaad uu caawiyo World Cupka 2026. Sidoo kale Liverpool ayaa hogaamineysa ama hogaanka u haysta kooxa ciyaaryahanada ka qaybgalaya, ciyaaryahanadeeda ka qaybgalaya World Cupka ee goolasha ugu badan kulug leh. Marka waxaa laleeyahay ciyaaryahanada u ciyaara kooxda Liverpool ayaa waxa ay bandhig waaliyi ku wadaan ama ka wadaan World Cupka, waxayna dhaliyeen sideed gool ayayna kulug leeyihiin World Cupka hadda bilowga ah. Marka Hadda ayaa hogaanka u haya. Kooxda labaad waa Arsenal, saddexaadna waa Bayern Munich. Marka kooxda ciyaaryahanada Liverpool ayaa ka wacdareynaya sanadkan World Cup-ka, waxaana ka sameynaya bandhig fiican ayay ku bilowdeen World Cup-ka bilowgiisii. Kulamadii horreeyeyba 8 gool ayay ku lug leeyihiin ciyaaryahanada kasoo jeeda ama u ciyaara kooxda Liverpool ee hadda ka qaybgalaya World Cup-ka 2026. 7, 8 gool ayay ku lug leeyihiin. Marka Liverpool ciyaaryahanadeeda si dardarra ayay ku socdaan World Cup-ka oo ay ga qaybgalayaan iyagoo matalaya xulalkooda, laakiin u ciyaara kooxda Liverpool. Dhan kale, tababaraha Tunisia ayaa la ceyriyay, shaqada laga eriyay, kadib markii kooxda Tunisia ee looga basay si baahdila ay uga badisay xulka Sweden. Sweden ayaa 5-1 ku dhufatay xulka Tunisia, taasoo keentay in maamulka kooxda aad uga caroodaan guuldarradaasi. Weliba isagoo bilow ah ayaa la eriyey oo kulankiisa u horreeyey ee World Cup ku ciyaaray ayaa la eriyey markii 5-1 ay ku dhufatay xulka Sweden. Guuldarradaas ayay sababtay in xiriir kubadda cagta ee Tunisia ay go'aan adag ama go'aan degdeg ka qaataan tababaraha xulka, taasoo keentay in shaqada ay ka ceeriyaan. Hadda waxaa laleeyahay nin lagu magacaabo Mondher Kebaier maa la yidhahdo magacaas, kaas ha ku qabsanin, dhiblow waa kaas magaciisa, waa lagu dhib dhawaaqiisa dhibabo. Markaas ninkaas cusub ayaa leeyahay si ku meel gaar ah usoo qaban doonaa shaqada xulka Tunisia, ayadoo kulinkii u horreeyay 5-1 lagu dhuftay, taasoo keentay in shaqada laga eriyo tababarihii xulka Tunisia. Dhan kale, ninka la yidhahdo ciyaaryahanka hadda la wareegtay kooxda Barcelona ee Xamsa Cabdikariim ayaa waxa uu ahaa sanadkii 2019-kii waxa uu ahay ciyaaryahanada yarka ee markii garoonka lasoo galaya gacanta lasoo qabsado. AFCON-kii 2019-kii la qabtay, waxa Sadio Mane ayaa gacanta haystay oo hortiisa u taagnaa. Marka uu sawirkan hadda ma jeedaa, sawirkan Xamse uu hortaagnaa Sadio Mane waa AFCON-kii 2019-kii. Marka kulankaasi ayuu hortaagnaay, waa 7 sano ka hor ayay ahayd markii uu hadda uu mataqaanaa sawirkaa la qaaday. Marka ninkan riyada oo kalahay kubadda cagta ayaa u rumowday, taasoo keentay hadda kooxda Barcelona ayaa la wareegtay ciyaaryahankan oo ay rabto inay oo mataqaanaa ula wareegtay, kala wareegtay lacag maaqaan 1.5 milyan imaans camal ayay kula wareegtay. Marka ninkani hadda wuxuu ciyaarayaa xulka Masar. Waxaa xalay lagu bedelay Maxamed Saalax ayaa lagu bedelay, ayaa isaga lagu bedelay markuu garoonka soo galayo. Marka Xamse riyadiisii uu ka lahay kubadda cagta waa ay u rumowday. Hadda wuxuu qayb ka yahay xulka Masar ayuu qayb ka yahay iyo kooxda Barcelona. Marka ninkani 7 sano ka hor ayaa sawirkan la qaaday isagoo yariisa oo hortaagan Sadio Mane oo ay ciyaaryahanada gacanta la qabsado ayaa sanad sawirkan laga qaaday isagoo la socda Sadio Mane. Marka Xamse hadda waxaa la arki doonaa, waxaan arki doonaa kooxda Barcelona iyo bandhig oo la imaado halkaasi waynu arki doonaa. Laakiin ciyaaryahan yar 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 oo ah 7 sano ka hor, maantana waa ciyaaryahan weyn oo kooxaha waaweyn adduunka ama mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn caalamka ka ciyaara iyo xulalka ugu waaweyn adduunka ayuu hadda qayb ka yahay Xamse Cabdikariim. Saaxiib, ciyaar waan intaas. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, YouTube-ka subscribe lahaa, like share-tana kilmaan soo meel dheer gaar saaxiib. Asxaabta sidoo kale ciyaara jecel, like share ha dhaafinina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, bye.